Mar labaad waxaan idin leeyahay hambalyo dadka reer degmada Hodan. Si gaara waxaan u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee mashruucan isugu jira laami la dhisay, beer amba maaragtay haddii Ilaahay kuuro yahay jardiin weyn, beer weyn oo halkan laga dhisi doono, iyo mool caalami ah oo ah moolka ugu weyn ee Muqdisho halkan laga dhisi doono. Mashruucan intaa isugu jira ganacsatadii maalgelisay ee isku soo abaabushay aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waan u hambalaynayaa. Maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar waxay idinla garab taagan tahay hiil iyo hoo. Federaalkiina magaceedii hadda wasiirkii arrimaha gudaha ayaa ku hadlaya, wasiirka howlaha guud. Dhammaan waxaa leedinla garab taagan yahay hiil iyo hoo. Wax kasta ee la xiriira inuu mashruucan quruxda badan ou guuleysto waan idinla garab taaganahay. Mashruucan wuxuu runtii tusaale cad u yahay Muqdisho meesha ay gaartay, iyo wuxuu dhanka kale waa mirihii ee runtii laga gaaray dowlad dhiska Soomaaliya iyo maxaan ku dhihi lahay amniga iyo nabadgelyada ee guud ahaan waddanka, si gaara caasimadda ka jirto ayaa maaragtay miraheedii ka mid yahay in ganacsatada Soomaaliyeed ay runtii maanta intay isbahaysato ay mashaariic waaweyn oo dhowr sano ka hor waddanka dibaddiisa iyo weliba meele ka fog fog diriska iyo meelo fog fog laga horgeli jiray in maanta Xamar bartamihiisii xaafadii Tarabuunka laga hirgelinayo. Waa meel ay Soomaaliya soo gaartay, waana meel in badan la sugaayey. Inaan Ilaahay ku mahadino waayo marka hore. Labo, inaan ilaashano nabaddaas iyo horumarkan aan haysano, inaan ilaashano. Waxaanan ku ilaashan karnaa dowladnimada ayaa hooyo iyo aabbo ahee, inaan dowladnimada garab istaagno had iyo jeer, inaan dowladnimadana garab istaagno. Dowlaa maxaan ku dhihi lahay harkeeda weeyahay. Mar haddii nabadgelyo la helo, kala dambeyn la helo, cadowga laga adkaado, argagixisada horumarka diidan, shacabka dee dowladdana adeeg bay bixine oo adeeg guud ayay bixine, bareefadka ama shacabkana asagaa si gaara horumar u sameynayo. Tanna waa qaybtii shacabka, qaybana waa iska kaashanaa, qaybna dowladdaa bixiso. Waxaasoo dhan waxaa asal iyo asaas u ah dowladnimada Soomaaliya inay meel marto, inay hergasho. Cid kastoo caqabad ku ahna in laga hor yimaado, maya la yidhaahdo. Sidoo wasiirka u sheege, waxa waye horumarkan dadaa diidan, shisheeye cadowhana waa diidan yahay oo mar walba Soomaaliya inay dib u socoto rabo. Marka la rabo Soomaaliya inay dib u socotona Muqdishoa la ragaadina. Maxaa yele Muqdisho waa muraayadii. Hadday Muqdisho hagaagto, Soomaaliya way hagaagi. Hadday Muqdisho dib u socotona, Soomaaliya dib ay u socone. Markaan horumarkan aad arkaysaan, waxaa jira cadow shisheeye iyo dullaal iyo kalkaalo shisheeye, shisheeye kalkaal ah ee doonaya inay dib u celiyaan Xamar. Markaan inaad markaan kuwaas aad iska jirtaan oo aad iska diidaan kuwaas, waxaa kamid a kuwii daraad halkan hadda quruxda badan le waxaan la maagan tihiin inay taayaro ku gubaan ama inay xabad ka ridaan damcay. Laakiin waxaan idin kaa mahad celinayaa inaad maya dhahdeen. Sideedaba markaan halkaan fadhiyo waan fikire, halkaanaan fiiriyey siday ahaa jirtay rabashkii Soomaaliya Muqdisho ka dhacay iyo 30kii sano wixii lasoo maray, waan dibaan u xasuustay. Waxaan yidhi horta Tarabuunka iyo reer Hoodan waxaan ma ka shaqayhayaan? Ha, khalaas, Soomaaliya waa gudubtay, Soomaaliya waa gudubtay. Ilahay idinkiis cid dib u celin karto ma jirto, cid dib u celin karto ma jirto. Waxaa la yidhaha, Carabta waxay tidhahdaa almushkilatu um alxadaara, almushkila um alxadaara. Mushkiladda ayaa ah hooyada ilbaxnimada. Mushkiladii lasoo maray iyo waddankaa wixii ka dhacay waan ognahay, kaalmaha lagu kala lahaa. Marka hadda ilbaxnimadii halkaan sida halkaan u magacagayno, waddanka intiisa kale, magaalada inteeda kalena halkaanay ku daysanee, waana hore loo socday. Ciddii hadda kadib rabto marka inay gadaal wax u celiso, iimaanka laa geliyo, iimaanka laa geliyo. Mar labaad iyo mar saddexaad ciidamada nabadgelyada waan u mahad celinayaa doorkooda amniga sugidda. Bulshadana waxaan u mahad celinayaa inay mar walba ciidankooda ay garab taagan yihiin. Annagana maamulka dowladda hoose Xamar waxaan ugu ogtihiin in aan intii karaankeenna aan ku dadaalno dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha magaalada. Waad aragteen waddooyinka dhismay muddadii sanadka ahayd, Buuluxuubey kasoo bilaaw, Zobe, Debka, Sheekh Cali Suufi, buundooyinka shaqaalo hadda dhismayso, Jamhuuriyo hadda dhismayso, Shirkole iyo warshadahan ku soconnaa. Waxaan aad iyo aad ugu intaas waa intaan toos ku qabanayno. Inta ganacsatadeena ambay ayaga toos u dhisaayaan oo kaliya aan u fududahayno ama aan iska kaashahaynana way ka badan yihiin. Marka macaali wasiir, wasiirka arrimaha gudaha, Wasiirka howlaha guud iyo wasiirkeena kale bey-ada, aad baan idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalkiina munaasabadan, in aad maaragtay mar walba aad dhiirigelisaan shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir, wada shaqaynta ka dhexayso, horumarka magaalada ka jirna aada muujisaan, mar walbana aad nala garab taagantihiin wixii nooga xirma federaalka. Mashruuca weyn oo hadda biyo mareyka maalmaha waxaad loo socotiin, annaga waxaan xoogga saarohaynaa dhanka nadaafadda, bacdamaa aan waddooyinka noo dhismeen intooda badan inaan nadaafadii la sameeyo. Waxaa mushkilad ka taaganta biyihii iyo bulaacadihii. Mar dhow magaalada Muqdisho waxaa ka hergelayo oo la dhagax dhigayaa mashruuc weyn oo biyo mareen oo adduun 100 milyan ku dhow oo ku baxay oo soo dhamaystirmay. Waxaa kusoo xigi doono sewagekii iyo bulaacadihii. Waxaan rabnaa meel yaroo caag iyo wasaq taal haddii la arka in lasoo qeesho o lasoo sawiro. Dhowr sano ka hor lama soo sawiraynin, waddo burbursanaa lasoo sawirayay. Waxaa lasoo sawirayay meel waddada dabka see u taal arag, waddada shaqaalaha see u taal arag, halkaasaa lasoo sawirayay. Hadda stage waxaa lasoo gaara halkaa qashina ayaa le arka, halkaa biyo fadhiya arka. Waa positive, waa meel aan soo gaarnay, waa meel aan soo gaarnay. Dhowr sano ka hor qarax intee dhacday, intee la atay, 1000 qof, kunaa dhimatay, 500aa dhimatay, halkaanay ka baxday. Arrimahaasaa lala tacaalaya. Dowladda hoose maalin kasta halkaan tag ee meydka qaaday ka daldal, waa laga soo gudbay. Waddo burbursan waa laga soo gudbay. Intee marohaynaa wasaq iyo caag iyo bulaacad inaan la tacaalno stage kaana waa ka gudbaynaa. Mar haddii aan dowladnimadeenna aan garab istaagno waan ka gudbaynaa, iyadaana asal iyo asaas u eg. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabayaa mashruucii madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, madaxweyne dal dhise, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo magaalada Muqdisho iyo shacabkeeda oo u qeexay oo ah in magaaladan dib loo habeeyo, waa in alqaab fara badan in la siiyo mudaya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Magaraysaa magaaladan cashwaa'iga laysku dul saarnaa, reer Tarabuunka halkan waa deganeedeen, fiiri, waa deganeedeen, laakiin sidaan mau maal gashan karteen? Haddii sideeda ay tahay ma u maal gashan karin. Hantidiina ma ku aamini karteen? Ma ku aamini karinina. Waxaad ku maalgashateen in sifo sharci ah laydinkuu sharciyeeyey, inay maanta dukumenti saxa aad u haysatiin. Laakiin 30 sano waa ku ilmo dhalayseen, waa ku bulaalayseen, laakiin cashwaa'i bahalagalena way ahayd. Hadda laakiin adduun malaayiin dollar maxaa loo gelinaa? Waa dib u habaynta, dib u qaabaynta caasimadda lagu sameeyey in magaalada madaxweynuhu u diiday in obasiib iyo isku raran oo Xamar ka jiro xilligan qarniga 21aad. Taas miraheediya marka waxaa keenay nabadda qayb ka ah, maalgashiga iyo horumarkii quruxdaana qayb ka ah. Marka mar walba inaad dowladdiina iyo madaxweynihiina aad garab taagnaatiin, ciddii imaan darre iyo dibu socod iyo rajciyo waddana aad dhahdiin raalli ahow, idinka yeeli mayno, kafaaka wixii hore. Sheekh Yuusuf aa joogo, bismillahi wakafaa oo lagu yaqaano. Marka kafaaka wixii horaa kugu filan inaad dhahdaan, waana dhahdeene, kusii adkaysta, yay noo sii gambanin, yay noo soo gambanin. Wabillahi tawfiiq. Guddoomiyaha degmada iyo Hodan, waa mahadsalaamantihiin. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.